الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, insha Allahu waxaan halkan maanta insha Allah kusoo bandhigaynaa sixir waxa weeye aad iyo aad loo soo casriyeeyey, oo waxa weeyaan qof muslima ama qoys muslima waxa weeye loo soo qabtay, looguna talagalay noloshooda waxa weeye in lagu burburiyo, caafimaadkoodana waxa weeye lagu waxyeeleeyo, shaqooyinkooda iyo waxa weeyaan wanaagga dhexdooda ka jirana waxa weeye lagu dumiyo qoyska. Runtii dhib aad u weyn baa qoyskaa soo gaadhay, muddana haystay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii waxaan ku guulaysanay inaanu helno waxa weeye dhibkii ugu weynaa ee waxa weeye jiray, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadnaqayno inuu waxa weeye isagu nagu guuleeyey oo waxa weeyaan nagu garab galay, awooddiisana noogu suuro geliyey in waxa weeye la helo waxa weeyaan wixii dhibku ka jiray ee waxa weeyaan ay soo qabteen iyo dhagartii ay soo maloogeen kuwii waxa weeyaan saaxiriinta ahaa ee dadka muslimiinta waxa weeyaan dhibka waxa weeye la doonayey. Sixirkan walaalayaal wuxuu ka kooban yahay waxyaabo aad iyo aad u qaraa'iba oo qofku markuu arko uu waxa weeye aad runtii ula yaabayo. Waanaynu insha Allah furfuraynaa, Ilahay idamkiisa gudahana waynu u gelaynaa, bal waxaani waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo qaabka waxa weeye ay usoo sameeyeen insha Allah waynu la eegaynaa Ilahay idamkiisa. Marka insha Allah waynu bilaabaynaa waxyaabaha gudaha ku jira. Bismillah, insha Allah Ilahay magaciisaynu ku bilaabaynaa, ku furaynaa. Waxaa inoo socotaa insha Allah furistii, waynu furaynaa. Waxaan sidaa aragtaan waxa lagu soo shubay bac screen baa lagu shubay, waxyaabo aad iyo aad u tiro badan oo kala duwan baa ku jira. Rabadhkaana waxa weeye afkaa lagaga soo xidhay oo waa lagu adkeeyey si waxyaabahani aanay u kala lumin. Marka insha Allah Ilahay idamkiisa waynu bilaabaynaa. Waxa ugu horeeye ka soo baxay wuxuu noqday warqaddaa cad ee waxa weeye bayaadka ah bay noqotay. Gudaheeda insha Allah way laalaaban tahay, waxa ku jira bal waynu eegaynaa insha Allah gudaheeda. Bismillaah. Sidaa aragtaan waxa weeye waxa ku jira ciid baa ku jirta. Ciiddaas waxa weeyaan waa wax lagu akhriyey dalaasim iyo waxyaabo shayaadiin waxa weeyaan awood looga dalbayo ayaa waxa weeyaan insha Allah lagu akhriyey. Innaguna insha Allah waxaan ku akhriyaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Acuudu billahi الsamiici alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Halkaa walaalayaal qaybtii koowaad ee warqaddaa hoosteeda ku jirtay ayay noqotay, warqaddaa cad bay noqotay, ciid baa hoosteeda ku jirta. Insha Allah Ilahay idamkiisa waxaynu kaloo hoosta usii gelaynaa waxyaabo aad u tiro badan buu ka kooban yahay. Qaybta labaad insha Allah, qaybta labaad walaalayaal saa aragtaan lafaha xoolaha oo aan filayo inay dee lafa xoolaad yihiin oo weliba adhi ay yihiin, oo rabadh waxa weeye lasugu xidhay, iyagana cinjir waxa weeye ayaa lasugu xidhay. Insha Allah Ilaahay magaciisaynu ku bilaabaynaa. Bismillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa wax walba ka weyn. Lafahaas ayay iyagana wax ku soo akhriyeen, way isku xidheen saa aragtaan, rabadh baa ku xidhan. Waynu kala furaynaa insha Allah, rabadhkana waynu ka furaynaa. Bismillaah. Runtii waa sixir aad loo soo casriyeeyey oo lasoo adkeeyey, aad looga shaqeeyey, dadaal badanna lagu bixiyey, laakiin Ilaahay baa insha Allah khasaareeyey. Waa kuwa, waa laba lafood iyo rabadhkaa isku xidhan ayaa qaybtii labaadna waxa weeyaan insha Allahu ay noqotay. Iyagana insha Allah halkaasaynu dhigaynaa. Waxaa hoosta haddana kusii jira waxa weeyaan hadda ishaydu ay qabanaysaa rabadh isaguna cinjirkaa yar oo isaguna insha Allah ku jira waxa weeyaan meesha hoosteedii ku jira. Waana qaybtii saddexaad ee waxani uu ka koobnaa weeye. Qaybta afraad waxa weeyaan saaladaa ariga, waa saalo xoolaad weeye. Runtii waanay badan tahay, mid qura maaha, kow iyo laba lama edhan karo, way badan tahay, waynu soo kordhin doonaa. Waa taas, waa qaybtii waxa weeyaan afraad weeye, waa saaladaa ariga. Saaladaa ariga ayay iyadana insha Allah kusoo dareen. Ilaahay subxaana wa tacaala keydkooda iyo dhagartoodii ayaa buriyey. Qaybta shanaad ee waxan uu ka kooban yahay midhaha geedka loo yaqaano xamarta, xamarta geedka loo yaqaano ayaa isaguna waxa weeye ku jira oo waxa weeye ay kusoo dareen, oo waa waxyaabo badan oo runtii lasu keenkeenay. Waxa ka mid a waxyaabaha lagu soo daray dhuxusha waxa weeye dabka lagu shito ayaa iyaduna ka mid a, Oo waxa weeyaan qaybta toddobaad iyaduna noqonaysa. Waxaa kaloo halkan ku jira waxa weeye ciid waxa weeyaan laga keenay hawdka ama meel waxa weeyaan miyi ah, aan filayo inaanay ciid magaalo ciidani ahayn, ayaa iyaduna ku jirta. Bismillah, insha Allah iyadana waynu soo eegaynaa, waa shubaynaa. Waa taas, waa ciiddaas, ciiddaas iyaduna insha Allah ku jirta, saa aragtaan ciiddaasaa ku jirta. Waana qaybtii sideedaad iyo bacdaa waxa weeyaan korka kaga jirta uu xidhan yahay. Intaas waxa weeye waxaana ka kooban yahay insha Allahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantii waxa weeyaan in qur'aana baynu ku akhriyaynaa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Insha Allah walaalayaal intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waana runtii waxyaabaha la doonayo in lagu cabsi geliyo oo lagu warwargeliyo waxa weeyaan dadka muslimiinta ah. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala in badan uu qur'aanka uu kaga hadlayo, saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Waa ta Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay markuu Fircoon iyo saxaradiisii uu ka warramayey inay dadka waxa weeyaan istikfaafsadaan oo dadka waxa weeyaan ay bajiyaan oo ay cabsi geliyaan. Laakiin ummadda insha Allah waxaan halkan fariin muhima uga dirayaa bulshada waxa weeyaan muslimka ah. Goobta iyo gobolka waxaan insha Allah aan ka soo saaray waa magaalada Burco, magaala madaxda gobolka Togdheer weeye. Insha Allahu magaalada meel ka mid ah ama waxa weeye qoys ka mid ah xanuunkani ku dhacay.